Caasimadda Eritrea ee Asmara waxaa shir saddex geesooda ku yeeshay madaxda Itoobiya, Eritrea iyo Kenya. Waxa ay saddexdaa wadan madaxdoodu ay samaysanayeen iskaashi, iyadoo horey loo ogaa in iskaashi noocaana ay samaysteen wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Kenya iyo Soomaaliyana xiriirkoodu hadda ma wanaagsana. Waxaana xaaladan wadamadan isbahaysanaya ee geeska ku soo biiray waddanka Itoobiya. Dhinaca kale, Itoobiya iyo Eritrea ayaa iyana sidoo kale isbahaysi la samaysanaya Koonfurta Suudaan. Arrimahan oo dhan ayaa loo arkaa in xiisado siyaasadeed ay suuragal tahay inay ka abuuraan wadamada qaaraddan ku yaala ee geeska, islamarkaana ay isbeddel ku yimaado xiriiradii hore iyo iskaashigii hore loo sameeyey. Madaxweynaha Soomaaliyana maalinta berri ah ayaa la filaya inuu Addis Ababa aado, iyadoo oo safarkiisa uu la xiriiro arrimahan iskaashiga wadamadan geeska Afrika. Su-aalaha la isweydiinayo ayaa waxaa ka mid ah sida isbahaysigan uu u noqon karo mid lagu kalsoonaan karo oo wadamadu ay daacad u wada noqon karaan, layskuna wadi karo intaasi oo wadan. Waxaa ku jira qadka Skype-ka ee Maraykanka Jibriil Oo Maxamed. Jibriil, haddii aad maqli karto, sideed u aragtaa iskaashigan hadda ay samaysteen Itoobiya, Eritrea iyo Kenya madaxdoodu?
Walaal Cabdullahi, waad mahadsan tahay. Isbahaysigan runtii inaan laba u kala qaadan doonayaa. Isbahaysiga ka dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea oo runtii ahaan jiray hal wadan wixii ka horreeyey 91-kii, oo ku hadla hal af ah, dadkii la isku oran jiray Xabashida ayay isku yihiin Etoobiyaankaas iyo Eritreyaanka xukunka haya. Ayagaas ayaa heshiiyey. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka ahaa qayb heshiiskaas isaga ah oo qaybta saddexaad oo ka mid u ahaa. Dabcan waxa laga rabay madaxweynaha waxay ahaayeen laba waxyaabood. Mid waxay ahayd in loo kaashado in Eritrea cunaqabatayntii saarneed laga qaado iyo in arrimaha dekedaha iyo waxa lamidka ah heshiisyo lagala galo. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu daneynayay maamul goboleedyada iyo arrimahooda in laga xaliyo oo laga xakameeyo. Dabcan markii la gaaray dhinacii Eritrea oo ay bixisay Soomaaliya wixii laga rabay, cunaqabataynta in la qaadana ay dalabtay, Etoobiya waxay u noqotay halkeedii hore, waxay bilowday faragelintii ay Soomaaliya ku hayn jirtay iyo wax lamid ah. Haatan waxaa markii jira cadaadiska ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa Kenya waxay hadda u gashay oo ay ka raadinaysaa xiriir iyo in Soomaaliya loogu tago dowladaha Etoobiya iyo Eritrea isku dhan ah, oo runtii hadda isku dan ah, isku af ah, isku jiha ah, geopolitics iyo wax walbana ka midaysan, ayay dowladda Kenya ku dacweysay dowladda Soomaaliya, siday ugu dacweysay waddamo kale oo waaweyn oo qaar ay Soomaaliya saaxiib yihiin, sida tusaale ahaan dowladda Masar oo kale, dowladaha Ingiriiska iyo waddamada waaweyn oo kale oo dhammaantood ay dacwo ka gaarsiisay ku saabsan in Soomaaliya ay soo celiso arrinta dacwada badda. Marka waxa aan oran karno waxa weeyaan hadda heshiiska socda Etoobiya iyo Eritrea oo isku dhan ah, oo awalba say dalka u ahaan jireen isku dan ah, ayaa waxay isku dayayaan inay xiriiro la sameeyaan waddamadii kale ee geeska, waxayna u muuqataa sida ayagu wax rabaan inay u socdaan.
Waayahay, marka ma is leedahay wadamo siyaasad ahaan hadda isdiidan sida Soomaaliya iyo Kenya oo xiriirkoodu aan wanaagsanayn waa ay isku wadi karaan wadamadan kale ee Eritrea iyo Itoobiya oo saaxiibtinimo daacad ah ayaa dhinacyada ka wada dhalan karta?
Runtii horta waddamadu ma laha saaxiibtinimada daacadda ah iyo waxaas iyo walaaltinimo iyo ma aha. Waddamada waxay ku shaqeeyaan dano iyo masaalix. Waddan walbana wuxuu leeyahay mabaadi uu ka duulo. Tusaale ahaan, dowladda Soomaaliyeed mabaadi'deeda waxa ay ahayd inay kow ka ahaato Soomaalinimada, in dowladdii Soomaaliya ama dadkii Soomaaliya danahooda laga hormariyo wax walboo kale, markaas kadib waxyaabaha kale loo gudbo. Nasiib darro, dowladda Soomaaliya way kaga booday mabaadi'dii, waxay u booday inay raadiso saaxiibtinimada Etoobiya iyo Eritrea, iyadoo u haysata in Soomaaliya ay Eritrea iyo wax lamida abaal ku leedahay. Laakiin waxa xaqiiqo ah, Etoobiya iyo Eritrea iyo Xabashidu ma galaan abaal, mana laha aaminaad. Waxa hadda marka jira waxa weeyaan Kenya iyo Etoobiya, oo markaa Etoobiya ay ka kooban tahay Itoobiyada hadda iyo Eritreyada hadda, ayaa waxay galeen heshiis lixdameeyadii ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa heshiiska iskaashiga difaaca ka dhexeeya Etoobiya iyo Kenya, oo ay iska difaacayaan weeraradii kaga iman kara dhanka Soomaaliya. Marka waddamo heshiis lahaa oo heshiiskoodii weli shaqaynayo, oo xataa heshiiskaas aanay Eritrea ka bixin markii madax bannaanida qaadatay kadib, ayaa hadda isu tegaya.
Runtii dowladda Soomaaliyeedna waxaa laga doonayaa hadda waxaas inay dhex ordo oo ay maaragtay cadaadis la saaro oo lagu cadaadiyo inay ka tagto danihii Soomaaliyeed, inay ka tagto dacwadii badda iyo wax lamid ah. Waxaa ka habboon inay dowladdu dadkeeda wargeliso, in la wacyigeliyo xaalad adag in la marayo, in cadaadis fara badan uu jiro, in madaxdii dabcan madax la waardiyeeyo oo shisheeye waardiyeeyo dal ay joogaan oo aan Soomaaliya ahayn hadda ma jiro. Marka madaxdii waxaa la rabaa shacabkooda inay kasbadaan, inay wargeliyaan. Lama doonayo inay wixii ka qariyaan oo dhibaatada iyo cadaadiska iyo culaysyada ka waaweyn oo haysta ay ula ordaan madax shisheeye oo dana kale leh, oo markay wax kula qaba isdhahaan ay dan kale kaa fushanayaan. Lama doonayo inay sidaa ay u shaqeeyaan madaxda iyada.
Waay, marka waxaad leedahay Etoobiya, Eritrea waxay ay mar kastaa ay soo dhawaysanayaan haddii xaaladduba ay xumaato Kenya, halkii ay sii wadi lahaayeen iskaashiga isbaysiga ay Soomaaliya la samaysteen.
Dabcan Soomaaliya dantii laga lahaa, sidaan u sheegay, waxay ahayd in Eritrea cunaqabataynta laga qaado, in loo kaashado. Sababta Eritrea cunaqabataynta loo saaray waxay ahayd saddex sababood. Mid waxay ahayd Etoobiya colaadii kala dhexaysay, mid waxay ahayd inay Al-Shabaab taageeraan oo Soomaaliya ay dhibaato ka wadaan, midda saddexaad waxay ahayd Jabuuti inay ka haystaan maxaabiis iyo dhul. Marka haddii la isla helay Etoobiya iyo Soomaaliya oo ah laba dal oo Eritrea ay dhibaato kala dhexaysay oo odhanaya ha laga qaado cunaqabataynta, arrintaas waxay dhalisay guul ah in Eritrea cunaqabatayntii laga qaado. Marka haddii mar libintii la helay, Etoobiya waxay u gudubtay iyo Eritrea isla socdo dabcan inay Soomaaliya dhibaatadii ku hayeen iyo tafaraaruqay ku hayeen na sii wadaan, iskaashiyadoodii horena ay soo faagaan oo Kenya ayay la shaqayn doonaan lana jiri doonaan haddii Soomaaliya Kenya ay iskhilaafaan.
Waay, waxaad ogtahay dhowaan ergeygan IGAD u qaabilsan Soomaaliya in la ballaariyey hawshiisii. Arrintaa xiisadda taagan qayb ma ka tahay ee u dhexaysa waddamada Kenya iyo Soomaaliya, aragtidaada?
Dabcan Kenya inay soo erido danjirihii Soomaaliyeed ee joogay Kenya, inay bilowdo qalalaase diblomaasiyadeed oo aan jirin, inay ku andacooto in loo baahan yahay in la soo celiyo dacwada badda, waxaasoo dhan waxay qayb ka yihiin dadaal ay waddo hadda oo ay Soomaaliya runtii in lagu isolate gareeyo ama lagu faquuqo ama caalamka intiisa kale laga jaro lagu doonayo, laga horkeeno dowladihii waaweynaa dhammaantood, Maraykan, Faransiis, Ingiriis, dowladihii awoodda lahaa dhammaantood ayay dacwo gaarsiisay, Midowga Africa ay dacwo gaarsiisay. IGAD in lagu xalliyo arrintan oo IGAD ay dhexdhexaad ka noqoto ayay danaynaysaa dowladda Etoobiya. Dabcan dowladda Kenya danaynaysa, dowladda Etoobiya oo IGADna hooyo u ah iyada lafteedu sidaasay danaynaysaa. Marka waxaan danjiraha arrintiisa la ballaarinayo waxay qayb ka tahay oo badda Soomaaliya lagu darayo. Dabcan marka horeba waxaa khaldan dowlad saas ah oo xiriirkeenu kala go'an yahay qof ka socda oo ninkaas wakiilka u ah IGAD waa nin ka tirsan sirdoonka dalka Kenya oo sarkaal sare oo sirdoonka arrimaha dibadda Kenya ka tirsanaa muddo dheer ah. Inuu Soomaaliya wakiil ka noqdaa khalada lafteeda, in Soomaaliya wakiil lahaato lafteeda calaamad su'aal saaran tahay, sababtoo ah dal kale oo IGAD wakiil u leh oo aan ahayn Soomaaliya iyo South Sudan ma jiro. Soomaaliyana hadda dal soo kabanayo oo soo hagaagayuu yahay. Waxaa la rabay in arrimahaas oo kale laga hadlo, in dadka laga dhigayo wakiilada ay noqdaan dad dhexdhexaad ka noqon kara arrinta Soomaaliyeed, ayna noqon dad sirdoonno u ah waddamo kale. Haddana in lasii ballaariyo kaalintiisii iyo shaqadii uu qabanayay oo lagu daro arrinta badaha waa arrin aad dhibaato uga ah dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan runtii dhihi lahaa dalkan Soomaaliyeed marxalad wuxuu marayaa aad u adag, marxalad wuxuu marayaa uu leeyahay dad badan oo cadow ku ah oo raba inay ka danaystaan oo danahooda ka fushadaan. Madaxda Soomaaliyeed waxaa saaran culays badan iyo cadaadis badan oo dhan walba ah. Waxaa marka la doonayaa in shacbiga Soomaaliyeed la wargeliyo, la wacyigeliyo, wax loo sheego. Waxaan rabaa inaan ku dara intaas, mar walba oo Soomaaliya dhulkeeda dhul ka mida la qaato ama dhibaato loo geysto, dabcan ma ahayn wax inta kusoo duulay, cid inta kusoo duushay Soomaaliya dhul xoog uga qabsatay way yar tahay, ama NFD ha ahaato ama ha ahaato Soomaali Galbeed, waxa lagu bixiyey saxiix iyo heshiis bay ahaayeen. Hadda waxa la raadinayo saxiixaas iyo heshiiskaas iyo wax lamida weeyaan. Waxa ayaan darro ah ballaarinta kaalinta ergeygaas IGAD in dowladda Soomaaliyeed ay ahayd ciddii hormuudka ka ahayd. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cawad ayaa miiska soo saaray qorshahaas isaga ah. Marka arrintaas arrin runtii dibindaabiyeyn ku ah dalka Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed weeyaan.
In dadka Soomaaliyeed la wacyigeliyo, dadku inay dhiifoonaadaan, ka warhayaan dowladdoodana la xisaabtamaan ayaa loo baahan yahay.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya hadda waxaa la filaya inuu aado Addis Ababa. Marka ma is leedahay xaaladda ayay arrinta wax ka bedeli kartaa?
Dabcan madaxweynaha Soomaaliya wadahadal kama geli karo arrinta badda. Arrinta baddu waa arrin ka weyn qofka markaas madaxnimada haya. Waa arrin qofkii taabta ama wadahadal baan ka gelayaa yidhaahda runtii uu cambaar yeelanaya ma ahane ay ummadda Soomaaliyeed aysan raalli ka noqonaynin inuu maaragtay madax inuu ahaado maahane sharaf lahaado. Marka waa arrin sharaf darraa wadahadal in arrintaa laga galo, lagamana geli karo. Waxaan xasuusannahay heshiis isfaham ah oo hadda ka hor Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la saxiixay dowladda Kenya ayaa waxaanoo buuq ahi ka dhasheen. Haddii marka madaxweyne heerkiis wadahadal lagu galo, waa arrin kale oo dhibaato ah oo aad fadeexo u ah. Waxaan filayaa dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliyeed oo lagu yaqaano Soomaalinimo inuusan samayn doonin wax dhibaato ku ah dalkaas, inuusan wadahadal ka geli doonin arrin masiiri ah oo khusaysa dhul iyo bad Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, inkastoo dowladdu ay ku adkaysatay in arrinta la xiriirta xiisadda dhinaca badda ay ku xiran tahay go'aanka ay soo gaarto maxkamadda cadaaladda, haddana dowladda Kenya, sida aad sheegtay, way sii wadaa dadaaladeeda ku aadan in arrintan aan loogu simin maxkamaddee si hoose loo xalliyo. Markaad eegto dadaalada ay waddo, ay waddamada waaweyn gaarsiisay iyo kuwa deriskaba, iyo xaaladda Soomaaliya ay hadda ku sugan tahay, ma is leedahay waa ku guulaysan kartaa arrinta?
Runtii sidaan u sheegay, weli ma dhicin dhul Soomaaliyeed oo lagu qaatay xoog iyo awood ciidan lagu qaatay ma jiro. Waxa mar walba lagu qaadanayay ama dhulka Soomaaliyeed ku baxayay waxay ahayd heshiis ama lala galay dad caadaqaatayaala ama dad caloosha dushaqaystayaala ama dad aan dalka iyo dadkiisa dan kala ahayn. Waxaa cabsi aan ka qabaa oo runtii Kenyana ay hadda sheegteen oo ilo diblomaasiyadeed aan ka ogaanay in dowladda Kenya ay sheeganayso in Soomaaliya madaxdeeda qaar ka mid ahi ay Kenya wadahadal kula galeen inay waxyaabahan badda khuseeya ay wadaxaajood ku dhammaysan doonaan. Arrintaasna ay ka caraysan yihiin inaan la fulinin oo aan la dabagelin. Marka waxaan cabsi ka qabaa dadka madaxda ah ee Soomaaliyeed oo runtii aan ku imaanin intooda badan cod Soomaaliyeed, qabiil iyo 4.5 iyo xilli aad u cakiran la joogo, inay waxyaabo aan munaasab ahayn kula heshiiyaan dowlado shisheeye, inay saxiixaan. Arrin aan walwal aad uga qabo weeyaan. Waxaan ku talin lahaa in xilligan la joojiyo wax alla wixii wadahadal iyo heshiis ah ee khuseeya ama khayraad ama khuseeya dhul iyo dal iyo dad Soomaaliyeed, in aan dowladdaani ay ka fogaato, inay ka shaqayso dadkeeda si isugu keeni lahayd, si ay u heshiisiin lahayd, nidaam ay isku xukumaan sidii loogu diyaarin lahaa, laakiin inaan lagu mashquulin shisheeye maanta dhan wax loo saxiixo.
Waay, ugu dambeyn Jibriil, 2 sano ayay dowladdan jirtaa, 2 sano way u dhiman tahay. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxay la kulantay culaysyo waaweyn oo gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibaddaba ah. Waxyaabo badan oo dadka qaar ay khatar u arkeenna way u bareertay. Hadda 2 sano kale ayaa u dhiman, howlo culus oo muhiim u ah geedi socodka dowladnimada dalkana way hor yaallaan. Ma waxaad qabtaa halista iyo culaysyada siyaasadeed ee dibadda in ay ka daran yihiin labadii sane lasoo dhaafay xaaladdu siday ahayd?
Runtii cadaadiska iyo culaysyada dowladdan hadda soo waajahay ayaa in badan ka weyn culaysyadii lasoo dhaafay. Sababtu waxay ahayd markaa hore dowladdu way cusbayd, waxay haysatay taageero buuxda oo shacabka Soomaaliyeed ah. Waxaa laga filayey wax badan inay qaban doonto oo ay natiijo lagu naaloodo oo shacabka Soomaaliyeed ay u aayaan ay keeni doonto. Dabcan dowladdan hadda wax weyn oo isbeddel ah oo muuqda oo hadda socdaa ma muuqdaan. Tusaale ahaan in Al-Shabaab dalka laga xoreeyo labada sano ugu horreysa ballanqaadku ahaa, in sanadka soo socda AMISOM dalka ka baxdaa qorshe u ahaa. Waxaasoo dhan inay dhici kari doonaan uma muuqato. Waxyaabihii ay ahayd in la qabto in badan oo ka mid ihi ma qabsoomin. Waxaa marka jira hadda cadaadisyo ay hormuud ka yihiin dowlado waaweyn sida dowladda Ingiriiska oo kale oo runtii Soomaaliya dhibaato ku ah. Arrintaas waxaa cabsi laga qabaa in ay keento dhibaatooyin ka waaweyn wixii hore oo ka baaxad weyn. Arrintan Kenya ay hadda ka shaqaynayso ma aha keliya inay soo eriday diblomasigii Soomaaliya u joogay, waxay ka shaqaynaysaa In dowlad walba oo Soomaaliya xiriir la leh la cadaadiyo oo dowlado waaweyn inta loo kaashado la yidhahdo Soomaaliya waa inay miiska wadahadalka soo fadhiisato. Marka runtii cadaadis ka xun wixii hore, awal miiska ma saarnayn khariidada Soomaaliya iyo maabkeeda iyo dhinacuu u jeesanayo. Hadda waxaa miiska saaran xadka Soomaaliya meeshuu marayo. Marka arrin aad u weyn oo masiiri ah ayaa miiska saaran. Arrintaasna waxaan rajaynayaa in madaxda dowladdu ay si caqli ku jira uga fakaraan, si soomaalinimaana uga dabaashaan.
Jibriil Ow Maxamed oo ah bare wax ka dhiga jaamacadda Ohio oo qadka Skype-ka iigu warramayey ayuu kaasi ahaa.